À moins que moi je me confesse d'abord. Pour me confesser, il faut que voilà, il faut que voilà, j'essaie de voilà d'étouffer tout ce que j'ai là-dedans parce que voilà, à ce moment-là, tu vas te sentir bien, tu vois, psychologiquement et spirituellement, tu vas te sentir bien. Waan wada salaamadii dhammaan wixii daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa markaa dee waxaan dee je sais même pas quoi dire en fait. Ah non, je plaisante. Non, c'était pour des voilà, c'était pour me rassurer moi-même. Ee bal ii warama waxaan ali waxaan dee Laascaanooda abtiyaaladaya. War bal Laascaanood horta Jabuuti baa iga horeysay welikaadii. Jabuuti baa iga horeysay Jabuuti aabo. Bal Jabuuti ka warama, xaaladeegii ka warama, dhulkii Jabuuti ka warama. Ya c'est vrai de, on n'est jamais mieux servi que par soi-même, c'est vrai de. Af Soomaali waan ku hadlay hadda af Soomaali haddaan ku hadlo de waa intaayo deeg. Haddana maxkamadda Gabileyda laygu qaadaa. Maxkamadda Gabiley haddii af Soomaaliya ku hadlo, maxkamadda Gabiley waxay igu qaaday haysaay. Haddaan Faransiis ku hadlo dee maxkamad Faransiis unbaa la isaari. Oo sidaa dee aafo. Waxaan ku yidhi allahuma salli wasalli wasallam. Wayme maxaa inaga caayaa dee? Maxaa waar ninkii taajira la caayaa, bilgeedoo kalea la caayaa. Dad masaakiina maxaan ka caayayaa dee aafo? Yah masaakiinta maxaan ku caayaya? Waxba kuma caayayo. Waxaan doonaya horta arrintan dee Jabuuti baan doonaya inaan ka yar hadlo. Élection législative iyo waxbaa soo dhow baa layidhi. On va essayer de choisir les députés et tout. Électionyada législativekay soo dhowey lagu leeyahay soo dhow. Dee nin walba qabiilku iyo wuxuu ka dhashay unbuu dooranayaa baa layidhi. Markaa dee anigu dee Cali Sabiix dadka laga dooranayo unbaan dee la dardaarmayaa. Cali Sabiix dadka laga dooranayo yaan ka dardaarmayaa. Markaa tolkay Cali Sabiix haddii layni doorto, war dadka wax u qabta. War Jabuuti iyo Cali Sabiix wax u qabta. Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska tegi doonaa, wadkuba uu qaaday. Ilaahay wadku cid uu daynaya malay aab, wuu iska qaadi doonaa. Haa wallaahi cadiim, Ilaahayna uu la xisaabtami doonaa wuxuu annaga nagu sameeyey iyo sida dee uu noo maamulay. Xisaab waa geli dambe aabo. Maxkamadda Jabuuti ciddii la rabaa la keeno, laakiin xisaab waa geli dambe. Marka waxbaan doonaya inaan inii sheego. Wallahi dee ma santé elle va bien, caafimaadkaygu waa u buuxaa. Waxoogaa akhniyo sidaan xabsigaa u galay iyo aan ka soo baxay bukashadeeda waa iska yar badato. Waxaan shiri dee ma Ismaaciil baa ii soo raaciyey waxbaan ishiri dee cuntadaan cunayo. Haddana waxaan ishiri dee maxay kaa qaaday hadduu Ilaahay kuu qorin inaad dhimatid, waad noolaan dee aafo. Marka waxaan doonaya inaan xaggan wax ka sheego élection législative ka soo dhow. War dadkaa xildhibaan ee laga dhigayo waddankeena ee xildhibaan laga dhigayo, Ilaahay waxaan kaga baryay, Ilaahay waxaan ku baryay bal inuu ina asturo. Xil wax lagu carara may ahaan jirin, wax laga cararay ahayd. Qofku hadduu xil qaado waa wax lagala xisaabtami doono weeyaan. Maanta adiga naftaada, adigu naftaada maanta wallaahi haddaad reer leedahay, reerkaaga iyo ciyaalkaaga waa kuga filan. Laakiin nin ummad dhan xakumo, bal ka waran aafo? Nin ummad dhan xakumo, ummad dhan mas-uuliyaddeedii qaate, ka waran aafo? Wallahi oh billahi, c'est pas de la rigolade. Le gars qui essaie de maaragtay d'avoir toute une responsabilité maaragtay sur ses épaules, je sais pas comment il peut dormir le soir, la conscience tranquille et tout. Wallahi, nous, je sais pas. Des fois, je me dis, c'est même pas des êtres humains, c'est des super êtres humains, là. Mais comme Dieu n'a pas créé des super êtres humains, Superman, ça existait que dans les dessins animés. Hein. Ah, marka dee waxaynu yidhi horta Ilaahay nabaddaa fiican. Nabadda waxaa layga yidhi intaan maxkamadda ka soo baxay arow nabadda ka shaqee. Haddaad live gelisidna waxaad gashaa liveka charité-yada, dadka wax loo ururinaya, dadka masaakiinta ka soo waran. Ragga sidaa igalana ya iyo ragga sidaa igalana 40 sano ka hor bay dhibaato ku dhex jireen iyo 30 sano dhow. Wallaahi oo bilaahi, Wallahi, j'ai pas capté, j'ai pas capté ce soir. Ce soir, j'avais envie de, voilà, j'avais envie de me confesser. Soit vous m'écoutez, soit vous partez. Ça m'est égal. De toute façon, nous, je me confesse seul. Ah, waxaan yidhi, Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan lahaa, waxaan waday, war dadka maanta mas-uuliyadda hayow, ee waddankeena mas-uuliyad ka hayow, ee ismoodaya mas-uuliyadda inaan lagala xisaabtamayn, dee mas-uuliyadda waa inay ilaaliyaan. Qofku hadduu Islaam yahay, Ilaahay muslimka wuxuu dadka wuxuu abuuray, ina khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun, ila la caabudoon. Suurata Luqmaanna Ilaahay wuxuu ku yidhi, waa niyow anigana soyez reconnaissant envers moi et soyez reconnaissant envers vos parents, ya, surtout la mère, parce que c'est elle qui vous a porté. Mais s'ils vous disent de quitter la religion à un moment donné, waa inaad ka diidiin baa layidhi. La religion, c'est quoi? C'est d'être quelqu'un de véridique. C'est quoi? C'est d'être quelqu'un de véridique. Been laguma ogo qofka muslimka. Maanta annaka madaxdeeda Jabuuti oo madaxa kaga qaba Ismaaciil ilaa agaasimaha ugu yaree directeur amba chef de service way been badan yihiin. Wallaahi way been badan yihiin. Waxayna u been badan yihiin xil iyo maad aragtay xilkii ay qaadeen, dadkii ay yidhaaheen waan u cadaalad furaynaa, waan u sinaan furaynaa, may ka shaqayn. Waxayna uga shaqayn waayeen baa waxaa ah dee aabbo ninkuu wuu iska macaastaa markuu kursi furo, kursigana cudur buu iska wataa. Wallaahi kursigan cudur buu iska wataa. Ha, anigu de ma fuulin oo Ilaahayna ma fuuliyo se, laakiin kursigan cudur buu iska furtaa. Ta kale labaadna, ummad dhan ku fadhi un sidii ay digaag iyo ukun ahayd un dhowr iyo 20 sannadood. Biyuhu markuu fadhiyo iyo markay socoto teebay nadiif badan tahay? Markay socotay nadiif badan tahay. De nin uun baa nagu fadhiya un aabbo dhowr iyo 20 sano un. Anigay maqla, ani igu daba tukada, ani igu ashahaadii un baa naga dhimane, ashahaadii inaan isaga ku ashaadan un baa naga dhimane se, laakiin nagu daba tukada. War Ismaaciil, ilaa ilaa weynaa raajicuun. Markaasaad habeenkii sidaa u seexataan garan waaye. Wallaahi bilaahi, wallaahi heesaad ku seexataan doondoonaa. Ma cid kaleaan ku dooranaynaa? Waa maya maya. Iyo gaariga ninkii wadi jiray aan loo dhiibo. Wallaahi cadiim, waar Ilaahay baa kuu dhaarshay, biyuhu markuu socdiyo markuu fadhiyo keebuu nadaafad badan yahay? Markay socotay biyuhu nadiif badan tahay. War goorteedna goorteed isbedeli Ismaaciil, goortee baa lagu bedeli? Goortee shacabka Jabuuti ee aad sixratay, ee aad sixratay, ee aad baabtay, goortee bay sare kici? Ani waa fahmi waaye goortay sare kaci doonaan. Waayo nabaddu waa qaali, waa run, waa waxaan kuula dagaaltami laanahay. Oo dowladnimadu waa dowladnimada, dowlad qurunaa dhaantaa tiri, waa run mase, laakiin aduu ma xukun qurunaa tahay? Bal ii sheeg Ismaaciil, ma xukun quraya, ma xukun qurunaa tahay, ma xukun urayaa tahay, maxaa tahay? Bal noo sheeg adu. Ay, anu waa waxaan fahmi laayay arrimo dhanoo waxaad isku gashay Soomaaliya. Soomaaliya Isaaq iyo Daaroodku iyakaa isle, hadday islaayaan oo hadday cirka isla tegaan iyakaa isle. Inkastoo dee maanta aad ku haysid dee faraha raggan abtiyaalada ee aad jeebkaagu ay ku dhex jiraan. Yaa awal waxaa la oran jiray Habar Yoonistaa iyo Habar Jecladaa iyo Ciidagalaha iyo Arabkaabaa doondoonaya Soomaali weyn, ee habar walbaaba Soomaali weyn ka shaqaynaysa. Hay, markaa dee waa ani waa abtiyaaladay ee dee runtaan la isku sheegay eese, laakiin waxaa muhiima bal taadaadii baa dayacday, taadaadii ayaa dayacday. Haddaad leedahay adoo xukumkaa iyo dadkaa aad wada niyo gabood Foosiye Xasan, gabood rag baa loogu talagalay dee, gabood rag baa loogu talagalay, dumar looguma talagelin. Haa Foosiye, gabar baa tahay de, maxaan ku oran? Walaasheeda eerun baan kuu jawaabiyey. Waxaan ku yidhi rag baa loogu talagalay gabood. Nebi Yuusuf baa la xidhay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, xornimada Somaliland tan aad arkaysid madaxweyne ka 12 sanaa la xidhay. Anuu xaggeen joogaa markaa? Aaraa oo shan ciidan iyo waxba lahayn. Haddii la xidha anayba sharafii tahayba, sharaf. Waayo maqsadkii lai abuuray unbaan ka shaqeeyey, maqsadkii lai abuuray unbaan ka shaqeeyey. Waxaa lai abuuray inaan qof muslim ahay, inaan walaalkay caawiyo oo garab galo, inaan waalidkay si fiican ula dhaqmo, Yaa inaan xaqa ka shaqeeyo yaa lay abuuray. Layma abuurin anoo sariir ku dhex jiray in layga idhaaho, "Ah, Ismaaciil aa soo hadal qaadin, gabood baad ku dambayn." Gabood ma cadaabtiibaa cadaabtaa ka daranay, aabbo? Gabood ma cadaabtiibaa? Ii sheeg, ma jahanaba? Gabood saddex waqti baa lagu cunaa, waa la seexdaa, waa la kaadshaa, waa la xaaraa. Wuxuu Ismaaciil aqalkiisa ku dhex sameeyey unbaa gabood lagu dhex sameeyaa. Ee jahanamo maa la xaaraa, maa la kaadshaa? May, maa jahanabaa ka daran gabood, aabbo. Anna jahanabaan iska ilaalinaya, Ismaaciilna jahanabuu diyaarsanaya. Waayo nin kule anaa fadhiyi, anaad iga dambaynaya, xaggee laga arkay oo islaam oo shahaadanaya? Xaggee laga arkay dee? Ii sheeg, aabbo. Yaa xaggee laga arkay nin ashahaadanaya oo le Ismaaciil Cumar Geelle jahanaba yaa jannaan gali doonaa hadhow tole? Maba soo baxaa ayaa ku yidhi habo. Welina waa habararte, waa habarawal ka hor. Niyo an waxaan is idhahdaa marmar, Siyaad Barre hadduu gabar habarawala qabay maa lala dagaaltami lahaa? Waa maya baan is idhahdaa. Se laakiin Isaaqii maad aragtay Siyaad Barre u shaqaynayay uun baana imika joogown, way joogaanun. Anu waxaan moodaya faqashtu inay dhammaatee, show way joogtaa. Waayo basaasnimadan Ismaaciil uu leeyahay ragga Somaliland uga shaqeeya waan faqashiinun de. Wallaahi cadiim, ani anba cirka ay geeyaan amba dhulka ay geeyaan anaa ile ee anu waxaan moodi jiray faqash inuu dhammaadayo, ma dhammaan. Waayo Siyaad Bareba Isaaq baa u shaqaynayay. Wuxuu Isaaq u leynayo Isaaq unbaa u shaqaynayay. Ismaaciil Cumar Gelina Somalilandna Isaaq unbaa uga shaqeeya un de. Ha, arrimihiisa Isaaq unbaa kala wada. Anuu ifka isma lahayn nin Ciise Muuse kaa soo horjeesano. Hadda ina Cigaal waa taqaanaa, nin Ciise Muuse kaa soo horjeesano Ismaaciil Cumar Geelle difaaci, weligaygamay dhaadhacsanayn ee waan arkay, indhaheegaan ku arkay. Hadda waa Ciise Muuse uu Ismaaciil Cumar Geelle dafirsan yahay. Wallaahi cadiim, wallaahi ayaa aniga iga soo horjeeday maxkamadda Gabiley oo iga lahaa, "Waryaa Ismaaciil sideed u cayda? Ismaaciil dad buu dilay, sideed u tira? Dadku dilay noo sheeg," baan idhi. Aabbahay baa ka mid ahaa. Adigu xaggeed? Aduma Ciise Muuse Cali Sabix degan baa tahay? Anuu Berberaan kuga ogaaye. Goortaan Cali Sabix timid waa goortee? Wallaahi anu sidaa baan isiri, aabu. Ee adu calaa kulli xaal, ninka gabood gala iyo ninka komisaariyaha galaba waa caadi. Komisaariyaaga iyo ninka gabood galaba kaadi buu leeyay, uu kaajaa, uu seexdaana, uu seexdaa. Qofka biniaadanku hadduu seexan waayo uu dhiman dee. Qofka biniaadankaa jir iyo nafsi baa, ruux baa laga abuuray. Ruuxdu ma dhimato se laakiin jisigu jirku camuud baa laga abuuro oo camuud baa lagu celiyaa. Ruuxda xagga saraa loo geeyaa Ilaahay. Jirku cuntada dhulka ka timaaduu hilaaqaad la leeyahay. Haddii aad siin weydo cuntada, jirku uu daali, uu suuxi. Ruuxduse laakiin wixii xagga sarey ka timaada ayaa la siiyaa. Allabariga, tawakalka, Ilaaha ku xidhnaashada, runta, daacadnimada, taqwada, iimaanka, waxaasoo dhan baa ruuxda la siiyaa. Ma Faransiis baan dadka uguma hay? Habar walbay dhegaysanayso, habar walna nus bay Faransiiskayga fahmaan, nuska kale waa Britisho, waa Ingiriiso. Haba Fosiya soo kuma jilcin idaadee saliidda boorka rag baan marinayaa, dumar baa laygu soo diray ah. Ya waxaan ku yidhi Fuwaad haddaa loo duceeyey, haddii kaleba waa heelujanno. Fuwaad waa heelujanno. Sheekh Cabdiraxmaan Barkadgood waa heelujanno. Sheekh Cabdikariim Aadan Sheer waa heelujanno. Dadka aliya dadka maanta gabood ku dhex jira, Ilaahay wax kale uma itixaamayo halgankooga. Macal anigaygan dee waa gabood un, Gebileedanaan joogo waa gabood yarun. Haddaan iminka Ismaaciil iyo Biixi caayo, iminkadan baa lay soo diray afar amba waa xabsi, c'est une prison à ciel ouvert. Gebileedanaan joogaba waa iska gabood un. Waayo haddiiba de Gabiley laygu xidhay oo layidhi aaraa lagu xidhay oo aaraa Ismaaciil caayay, de waa Jabuuti bay ka mid taho, waa gabood yaroo yarun. Marka annaga reer Somaliland waxaan weydiisanaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu Gabiley iyo Hargeysaba noo gooyaba, waayo waa reer Jabuuti de. Anu waxaan islaa markaan abtiyaaladay u imanayay, dee rag geesiyaaloo dee mujaahidiin aan u yimid baan ahaa. Se laakiin madaxoogu wuxuu yahay unbuu yahay, shacabku madaxoogu wuxuu yahay unbay tahay. Ee waa laygu xidhay. Madaxweynaha Muuse Biixina sidaa buu ii daawanayay. Miskiin baan ahaa, jeebkeegu iska faaruq buu ahaa, biilgeed ma hayn. Se laakiin Muuse Biixi inanta Ismaaciil Cumar Geelluu bixiyey. Hay, inanta aabbaheedoo weli iman ayuu siiyey Soomaali weyn.
War Soomaali weyta taad shalay diidaysay maaha, taad shalay toole jiidaysay maaha ee aad lahayd kuma darsamayo, haddana sideed inan u siisaa? Waa waxyaalahaan fahmi laaya. Marka waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalahaan fahmi laayahay ee waktiguna i fahamsiin doonaa. Anu waxaan kusii socdaa inaan qabuurihii raggii Isaaqee abtiyaalada intaan iska dul tagown, iskaga dul barjeeyo, dadkaa dhintay uga sheekeeyo: war wadankii waxaad u dhiibateen rag sidaaya. Hadhown baan is oranayaa un haddaan qabuuradaa dul tagown oo ku dul barjeeyo, Isaaqii dhintay u sheekeeyo, hadhown baa la oran: war ninkii yaraa abtigaan ahayn musku yar muu yar kululaaday un, muu yar kululaadaa layga oran. Markaasaan is oranayaa maymuu kululaane ee Isaaqa waktiga jooga, Isaaqa waktiga jooga ayaa dee Isaaq kale igu noqdaan odhanayaa. Markaa maad yar kululaato marka layga idhaana, may ma kululaane, dadkii magaalada ay soo gaaray. Wallaahi wabilaahi, wallaahi wabilaahi. Marka eeg iyo dhegayso, wallaahi bilaahi, marmar baan islaadaa, Allah u naxariistee, marmar baan islaadaa war raggii Cigaal qabuurtiisii ayaa tusa, aan iskaga dul barjeeyo, aan abtigay Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, aan u duceeyo, ka idhaaho: raggii meesha adigaga tagta waynay xidheen waddankii ana weligood uu madaxweynuhu ka soo dhaadhicin oo uu Hargeysa ka soo dhaadhicina waa lay xidhay daraaddeed hay yaan oran lahaa eese. Laakiin haddana wallaahi marun baan islaadaa war dadkan way ku dhaleeno, caloolna way kugu sideeno, 9 bilood bay caloosha kugu hayeen, weli waa taa aad ku dul maad aragtay aad la joogtay, bal shaydaanka iska naaru baan israadaa. Wallaahi cadiim, wallaahi islaam baan israadaa, wallaahi bilaah. Markaa dee eeg, markaa Isaaqow, abtiyaaladayow, Dhulbaantaana dee u la heshiiya oo maad aragtay u jilciya, waayo shalay un buusiyaad baray ninkaba deeg ini xasuuqay. Marka ininkii xasuuqaad ka xorowdeen maa dad kale ku samayn kartiin, abtiyaalayaal? Ma dad kale ku samayn kartiin? Dad kale maad xasuuqi kartiin? Qabiil kale maad xasuuqi kartiin? Waa maya, abtiyaalayaal. Shaydaanka iska naara. Dad islaamaanu nahay, walaalaanu nahay. Ubadkiina maanta ee intaa oo milyane ee ka soo baxay jaamacade ee geedadka hoos fadhiye ee aqoonsi sugaya ka fikira, ee wada masterkiyo wada haysta, maad aragtay, maxaa la ydhaha, master iyo bachelor wada haysta. Bachelorku waa c'est un niveau, c'est le même niveau que licence weeyaan. C'est en anglais, hein, que je traduis en cas où les Djiboutiens ne comprendront pas, parce que bachelor anaka bac baa la yidhaha, lycéegii waxaabaa lagu maraaye. Eese laakiin aabbo Cabdiqani Axmed, liintaa baad doonaysaa, adu basaas baa tahay dee. Niyo basaasnimadiibaa dhowr boqol oo dollar lagu kala samaysta xagga wadanadu. Dadku awal wadan wadan usoo basaasi jiray, maanta wadanka dhexdeeda kii hadal haya iyo waxaabaad maad aragtay yaa la rabaa inaa maad aragtay kii madaxweynaha soo hadal qaadaa la basaasaya. Waa isla shacabkii, waa dadkii wax isku ah, waxa dhexdooda un wax yaroo waxba bilaa macniyaa isku basaasiin. Marka anu waxaan ka wadaa, abtiyaalayaal, malyaaniinta ciyaalkii maanta geedadkiina inay hoos fadhiya master iyo bachelor haysta, shaqooyinkooga uga fikra, aqoonsi sidaad u doondooni lahayn ka fikra. Se laakiin qabiilo kaleo waddanka u degan, horta mushaakilka wadan walbaba, mushaakilka wadan walba haysta, haddii aad aragtid wadan mushaakil laga dhex abuuray, waa cimri dhararka xukuumadda un. Xukuumadunbaa cimri dharar usii samaynaysaa kuwiini xukumi lahaan. Se laakiin abtiyaalayaal, ka fikira ubadkiini. Ubad baad wadankan u xoraysateen. Isaaq uma xoraysan inay ubadkiinu nabad ay ku koraan baad u xoraysateen. Annaga Ismaaciil Cumar Galaa sidii digaagga nagu fadhiya, Ilaahayna uu nagu itixaamaya, mana rabnana inaan qori u qaadanoo la dagaaltamnay. Ee isagoo lacagtii oo dhan qaatay, shirkadihiina ciyaalkiisa u samaystay, iyuu habeenkii haddana hadal carabkeegaabuu ka seexan kari lahay. Carabkeega, war ma hadalkeegaad Ismaaciil ka seexan kari laada? Ma kii ku dhaliilaad ka seexan kari laada? Dee meeshan meel uu Ilaahay kitaab kugu siiyey maahee, xeer Ciisena kugumuu siine, kitaab Islaamna kugumuu siine. Dee intaa sannadood baad madax noo ahayd oo sharafe iskaga tagtay xukuumaddan iyo kursigan. Annaga haddaad 10 jeer aadna xidhid iyo 8 jeerba niyadda. Horta waxa qofka biniaadanku haddii Haddii jirkiisa la xidho, ma aqligiisa la xidhi karaa? Aqligan sidii loo xidhi kari lahaa ayaa la waxeeyaa. Haa, wallaahi cadiim, aqligan sidii loo xidhi lahaa baa lagu fikiraa. Aqligaygii, reerahaygii baan isku laynay. Waayo, Ismaaciil Siyaad Barre iyo Qadaafi maaha. Siyaad Barre wuxuu yidhi, wuxuu 10 culumuu ku xidhay meel. Ismaaciil Cumar Gelle waa ninka keliya diintaa faragelin, diintaa muu faragelin. Ha, aayada qur-aana muu doonan. Maad aragtay rag culamo intuu biitooyaal soo xidhay aayad qur-aana kumuu dilin. Wallaahi taa uu ku fiican yahay oo fiicnidiisaa la sheegay, oo 10kii sannadood ee waddanka uu haystay uu xoreeyey, uu dhisay, waa run se. Laakiin dee ubadkaagii baad nagu sii daysay, Ismaaciil. Ma ubadkaagii baad dhaxal nooga dhigi dahay? Waan maxaa sameyn haddii ka maanta kusoo hadal qaadana? Walaalahay baad shaqada ka eriyay, aqalkaygii baaba la xaraashayaa baaba layidhi Jabuuti ku yaallo maxkamadda taallaba wuu dhego xaraashayaa. Aqalkaygii baaba na laga xaraashayaaba. Aaraa de macaarida maaha, aqalkaygii Jabuuti baa la xaraashayaa. Markaad eeg aba layska xaraasha maba diidsani base, laakiin shacabka Jabuuti ayaaba de maanta u nool, ayaa u nool shacabka Jabuuti. Dee isbeddel yar baan rabnaa. Sidaad adiguba aad noogu keentay fanaaniin kale iyo rag kale oo international oo kubadda oo kuwayagii waddanka eeg Ismaaciil aad dayacday, dee adiguna dee kuwo kale noo keen oo adigu iska soco markaa. Haa, Garompi baad noo keentay, nin gaaban oo Muuse Gaab u eka, Allah u naxariista, ayaad intaad noo keentay ay wasiiradu. Garompi muxuu yahay? Ma Nebi Maxamed oo soo dhaadhacay? Astafurlah, ma Nebi Muuse? Muxuu ahaa Garampi? Dee ii sheeg, aabbo. Hey, markaasaa hablihii quruxda badnaana isku ag taswiirayaan. Garoompi baa jooga, Garompi baa jooga. Annaga mayna isku kaaya taswiiraan, annaga haystaane.
Wallaahi bilaahi, waad yaabi aabo, wallaahi waad naxayba.
Je vous assure, waa naxay, wallahi waa naxay. Waa je vous assure, macal istaarada Ismaaciil markuu kompaniya galay maad arkin wuxuu u yeedhaa kii yaraaye magicii, kii yaraaye xamarkee rapeerka magicii DJ Maslax iyo wuxuu maxaa Maslax iyo wuxuu u yeertaa kii yaraaye macal Cawaale Aadan, ina Cabdo Xamar Qoor, ina Fursheed. Dadkaa lama qiimeyn oo waxaan qiimeynaa un dadkaa kalaan qiimeynaa. Sharma Boy, haa, Sharma Boy buu keenay. Hay, macal Cawaale Aadan manu qiimeyn oo starkeega maanu nu qiimeyn. Cabdo, ina Cabdo Camar Qoor, ina Fursheed oo isagna heesa, rag badanoo istaaradeeda wallaahi manu qiimeyn. Dadka kaluun baan qiimeynaa Jabuuti hadday tahay. Dee marka sidaa dadkaa kale ee jadiidka aad noogu keenaysid, madaxweyne jadiida noogu keeno, aad iska socda, Ismaaciil. Waayo dadka hadda amarkaa ay ku socdaane aabe. Ta kale marka lagu leeya Ismaaciil waxbuu dilaa, jahanabaa lagu sii wadaa ka hor. Waa adu waxba ma dishide, sababun baad noqon kartaa oo Ilaahay baa wax dilay, Ismaaciil. Markaa jahanaba weynaysan, jahanaba ta ugu hooseysa muslimiin baa ku dhex jirta. Wallaahi cadiim, istaaradeeni locaalka macal culummada markaad Ismaaciil aad Jabuuti keenaysid, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baa kula fadhiya, nin xagga sare laga carshiga Ilaahay baa ogolbe. Hay, Cabdiraxmaan Barkhad Good carshiga Ilaahay baa ogol, Ilaahay raalliha ka noqde. Ma intaad stadiumka u keentid kaa macaarid baad ka dhigtay, laakiin Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo Soomaali ku dhex wareeray yaad noogu yartahay oo xadiis ka tirahdaa reer Jabuuti oo iska nabada. Wallaahi cadiim, iyo culummadaa kale ma diidsani, waa sheekeygii Sheekh Mustafe Xaaji Haruun se, laakiin waxayagii waddankaygii markaad qiimeyn weydid, macal iska daa shacabkii, markaad qiimeyn weydid inaad ka shaqaysid shacabo kale xalkoogaad doondoontaa inaad ka shaqaysid. Bal halkan Soomaaliya maxaa kaa galay? Laascaanood iyo Isaaq iyo kaa shaqaana Hargeyso oo iyo kaa jaarar ahaayo iyo kaa Soomaali weyn ahaaye, maxaa kaa galay? Ummadaadii dhannayd baad ka shaqayn kara laadahe. Annakaygii dhannaayo Ilaahay xukuumaddaada uu noogu hoos ka abuuraad ka shaqayn kara laadee, maxaa Laascaanood iyo IGAD iyo Xamar iyo maxaa kaa galay? Hay, wallaahi cadiim, maxaa kaa galay? Bal ii sheeg, Ismaaciil, waxa kaa galay baan garan waayey. Somaliland ma iyo Laascaanood iyo Iyo maad aragtay iyo Somaliland ma aabbaha baa lahaa? Ma maasan baa lahaa? Waa ayaa lahaa? Dee ii sheeg, kuwaaga ka shaqee. Hay ee Canfartan iyo Ciisaan iyo Gadaguurjigan iyo Carabtan iyo intaayoo culture baa jirtay, kuwaaga isku keen, kuwaaga raaligeli, kuwaaga ka farxi, tiisa daryeelaa tu kale ka shaqeeye. Bal ii sheeg, Ismaaciil. Hay caayin baa nalagu yidhi, aa ka hadlin baa la yidhi. Ma Nebi Maxamed? Nebi Maxamed baan ka hadalnaay. Adu maxaa tahay? Miskiin yaroo kaajo caara. Khayr khalqillah ayaan caalamka ka sheegnaa oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi nidhaahna. Ismaaciil oo nebina ahayn, rasuulna ahayn, taabiciin ahayn, sheekhna ahayn, markaa maxaad sidee layga oran karaa? Aniga waxba uguma sheegi karti. Afarta abtiyaasha iyo Isaaq ee Jabuuti joogay arrintan Laascaanood ee caalamada Facebook ownerka, ani abtiyaaladeed hoostay ka wada taageersayn iyo hooyaday iyo abtiyaaladay. Markay Isaaq iyo Laascaanood noqotay, Isaaqaabay u jiraan iyakoo Jabuuti jooga. Iminka waa inii sheegay ka Laascaanood iyo soo dhex galay reer Jabuuti baa tihiin ma amba sida aad iga leedihiin ininkoo laba dan ku ilaashanaya Jabuuti dhexdeeda uun baan amba iniga leeyahay. Eeg, ininkoo Isaaqoo Jabuuti la joogaa dan ku ilaashatiin Jabuuti oo Isaaq Somaliland ku dhistiin, anoo Somaliland ila joogaan Jabuuti dee dhisanayaaye. Dee waa sida eeg, laga beri laga badi baa layidhi aabo, la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaana. Inikunbaa baray abtiyaalayaal. Imikaba kuwiinaa Jabuuti joogo Laascaanood kama hadli karaysiin, waa layni xidhi haddii kale. Maxkamaddaa Jabuuti buu nin Daarooda oo Dhulbaantaa oo Jaamac Dhega laydhaa. War Jaamac Dhega horta, war Jaamac Dhega wal horta macaawala. War Jaamac Dhega, aduma bilaa dhiig baa tahay? Dhulbaantaha maxkamadda sare Jabuuti baa haystaay. Afartay Saaqee Dhulbaantee Dhulbaantaha ka hadlaadna xidhde. Amba Ismaaciil anoo Somaliland uu taageersanayn baa laygu xidhay, adba xidh. Mise Qadri Cayd baa ku qabsan baad is leedahay? Ma Qadri Cayd baa ku qabsan baad is leedahay? Ii sheeg daafo. War Jaamac Dhagataa maxkamadda layga gaadhsiiyo. 80-ka horoone uu Cali Cadnaan, Alla Cali Cadnaanow, horta waan iska kaa caayi jiray, horta fariid baa tahay Cali Cadnaan. Haddaad mar horoone maxkamadda qortay oo 80 hore, 80 horoone ay shiishii ku dhex yihiin hooya, merci beaucoup Cali Cadnaan, papa, cousin, je t'embrasse. War Jaamac Dhagow, Jaamac Dhagow, 80-ka horone avocat iyo heshiishka iminkaba Jaamac Dhagaa igu geen. Jaamac Dhagow, hadday abtiyaaladay afartay Saaqay Jabuuti jooga hadday Laascaanood ka hadlaan, xidh. Waayo anigoo Somaliland la joogo, Gabile jooga oo shalay iyo kuwa abtiyaalayaal xasuuq ka calacalay yay igu xidheen. Ismaaciil sideed uga hadashaa? Waayo dan bay ku ilaashanayaan Jabuuti, annaguna dan baan ku ilaashanaynaa. Waa bartu abo, wallahi waa bartu bartu. Haddaad xaggan yar wax igu samaysiinna dee afarta Habara wala Jabuuti haddaad joogtin xaggan igu samaysiin, dee tolkay mabilaadhiig baa xagga unba wax laysku samayn. Hadhowna Ciisiya Isaaqunbaa isku dhicaani daraadday. Markaa ma raba inaan naaskii aan nuugay iyo shahwadii aan ka tafirmay inay isgalaane, dee aan iskala dayno. Anna xaggan aan ka calaacalo, ininkuna xaggaa ka calaacalo, Laas Caanood Isaaqa isku leelina dhaha. Ama sidaa dee waa cadaalad. Xanuunka yar maa dareenteen aafo? Ha, aniga hooyaday waa taa, way dhashay ma wasoo hooyaday ma life baan kala hadlaya. Hooyo, arrinta Laascaanood ha isku gelin. Ha, waan kuu sheegay. Abtiyaaladay Jirdaa ugu horeeya oo Jabuuti jooga. Abti Jirde, calanka Somaliland baad soo dhigtaa, waxaad soo dhigtaa Nuux Taani baad soo dhigtaa. Dee Jabuuti baad joogtaa, arrinta Laascaanood kama hadli karaysid. Dee abti, kama hadli karaysid, waayo Jabuuti baad joogtaa, reer Jabuuti baad tahay. Sidaad adiguba aan Gabileydaadii aan joogay aad ka tafirmatay, aad iga tiri adoo Ismaaciil dan baan ku ilaashanaynaa Jabuuti waa nabad, ma dan baan ku ilaashanaynaa baa tiri ma ha kama hadli. Dee anna Ismaaciil kama hadlin. Dii kale caawaan soo galo ka hadlay. Haddaad caawa beri toole aad xidhiin, dee Jabuuti anna tolkan waxaan leeyahay rag xidhaya kana dee, waayo dhiiggiinnii baad siyaasad daraaddeed aad u dilaysiin. Kii caloosha aad ka soo saarteen baad siyaasad daraaddeed aad madaxa ka toogateen. Waa aniga ha kii aad shalay dhasheen ee caloosha aad ka soo saarteen. Hooyaday iyadoo feerahaygu kala jabayay markaan dhalay yaa haddana marka aan is arrinteeda Isaaq way dul maray. Beenii ma sheegay, Isaaqnimo markay noqoto iyo qadiyad Isaaqa way dul mariba, hadday doonto qabri baa la igu gey. Markaa Isaaq waa abtiyaalayaal mid baa inii sheegaya, qabyaaladu ilaa jannada iniga taagan tahay, ilaa jannada.
Run baa inii sheegayaa dee aabba, waayo aniga sidaad doontaan baad ii gasheen Somaliland. Bilaa lacag ka dhiga, gaajo ku dila, aqalka ka saara, kiraa'a ka bixinina. Waxaasoo dhan waa Ismaaciil, waa laba ninoo Ciisa oo tola wada hadlayay. Haddaan Ismaaciil waa adeerkeeya xumaan haddaan waday, dee qori baan qaadan lahay, jabhad baan samayn lahay. Xaggaa baan ka hadlayay oo afka ka hadlaye. Maxaa ininkayni soo dhexgeliyey? Ciise Muusihii ee rag ahaayee una Cigaal tafiir fiican iyo weji fiican uu kaga tegey iyo samcad fiican, maxaa sidee bay u difaaci karayeen? Isheeg. Aniga laba ninoo Ciise Muusa, midna uu fiicnaayo uu iga soo horjeeday, midna waa juisku ahayo uu isii daayay, free baa tahay buuri. Comme quoi que qabiil walba in xun iyo in fiican buu leeyahay wallahi. Marka ani abtiyaaladay Isaaqa Jabuuti jooga, waxaa ugu horeeya Isaaqa madaxiisa Jabuuti oo ugu horeeya waa Cali Cabdi Faarax, waa abtigay Cali Cabdi Faarax. Abtiyo, arrinta Laascaanood kama hadli karaysid. Mustafa Facebook baa ku xiga, ministre de l'éducation. Abtiyo, amba abti baan ku hayo, dee adna reegeedii baa ku dhalaa layidhi. Arrinta Laascaanood kama hadli karaysid. Maalintaa ininkoo Isaaqa oo Jabuuti jooga aad marka Isaaq mushaakil ku dhaco aad ka hadli weydin, yaan anna anoo xaggan jooga Ismaaciil hadday mushaakil Ismaaciil joojin hadalkiisa eese. Laakiin intaad ininkuna aad Jabuuti joogtiin ee ininkoo Somaliland ku nooleen aad ka hadashiin arrimaha Somaliland, de anna anoo Somaliland joogaan arrimaha Jabuuti ka hadli. De eeg, laga beri laga badi, la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Soomaali waxaasoo dhan isku soo koobna. Waxaan ku heshiinayna maad kuu sheegaa mahmaadaan ku heshiinayno: wiil rag, wiil rag hooyadii u tubayo, walaal wax dhaamo waayey. Haddaan si kasta laba nin amba qoomiyaal amba ummad ay isku layso, walaal wax ku dhaama maan ku heshiinaynaa? Walaal, walaal, haa, nabad, kheer, arraalle, waan kugu khaldamay, sorry, raalle haa. Maxaad joogta? Ma garab baan kuu noqdaa? Macaawinaad baad iiga baahan tahay? Hay, safka markaan ku wada dhex jirna salaada, lugteeni iyo lugta kale way isku dhejisan tahay. Meel midaatay wejigeegu u leexan yo jah, meel midaataan u jihadna oo salaadii Ilaahayna abuuray, aakhiradii, cadaabtii iyo jannadii iyo waxbaan arkaynaa. Salaadii baan ka soo baxnay, dadkan sida aakhiro u socdeen baan isku leynaynaa. Maxaa dhac? Oon isku xamanaynaa, oon isku cunaynaa, oon isku dilaynaa, oon isku ya wallaahi cadiim. Marka midaan anigu u sheegayo, markaa dadka midaan u sheegayo anigu ummadda, Ismaaciil Cumar Geelle 23 sannadood buu nagu fadhiyaa. Aniga isagu laba ninoo Ciisaan ahay. Runtaan u sheegi karayaa, runta waxaan ku oran karayaa: adeer, naga daa waxaa, adeer, waxaa aan noo sheegin, ma ogolaanayno. Caanihii waddankao dhan baad inankaaga u xidhay, baastadii waddankao dhan baad inankaaga u xidhay. Anigu waxaan kugu yidhi shirkad masaabiira, shirkad masaabiir, eeg, shirkad masaabiira ma haysana dee, ii fur, waa diiday. Haddaan dee wax waayi lahaayoo shirkadda aan furan lahay, wax waayi lahaa, masaabiirtaabaan qureec, qado iyo casho ka dhigan lahaa oon cuni lahaa. Magicien baan noqon lahaa, abracadabra, j'allais manger ces clous. Abo wallaahi cadiim. Eese laakiin waxaa tiri ubadkeegunbaa cunin kara, oo inanteeduna haddaan bixinayoon siinayo waddan kale, madaxweynuunbaa bixinayaa tiri. War bal abtiyaaladeeda Isaaqa maalintii uu Muuse bixi inantahay bixinaya, xaggay soo yar diri lahayn suldaan, suldaaniin badan yihiin, xaggay soo diri lahayn suldaan oo yaroo iska miskiin oo bilaalacagoo lacagaa siisoo bixin. Madaxweyne dhan oodna ogoleyn waddankiisoodna ka dhaadhicin baad u yeedho ka tiri inantahay bixi. Ba bilaa dareen baa tahay adeer. Dad walaalahayoo Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed aad isku tihiin ayaad intaa diyaarad maad bal Muuse Bixi inantiisa marka la bixinayo bal Hargeysa ka dhaadhici waa oo adu kaale bixitay markaa. Aab afarta basaasiineed ee Abarawal ee duubaysa ee hadalladeeda duubaysa ee berina si ay ii quna qamataysa doondoonaysa. Afarta Habarawal baan sheegaya basaasiinta, maaha Habarawal oo dhan, Habarawal rag geesiyaala ka dhashay. Afarta basaasiinta ee Khadraxay daraaddeed ugu shaqaysay Ismaaciil baan sheegaya. Anigay soo doondoonato dee, aniga waxaad doontiin waad iga qaadi kartiin. Inima arkayo plonga aad iisoo wadiinaysa, laakiin Ilaahay baa ini arkay. Ilaahay.
Ayaan ana ahayn maanta oo la wada qaawan oo la qatan yahay yaan qoortayna qabsan. Ani waaba jecelahayba, waayo ani maanta hadduu Ismaaciil i toogto, dee dembigaygii isagaa qaato, jannada iska galbay oran. 70 xuralcayna igu sugaya, iminkaba qooqi dilay, kuwaabaanba iskaga tegiba. Iminkaaban exite oo kuwaabaan iskaga tegiba. Marka ay igu dhaqdhaqsadaan se, laakiin silcan laysa silcinaya anaga daayaan aab, anaga daayaan. Waa sidaa, wallaahi cadiib, anaga daayaan. Wallaahi bilaah, madaxweynahayga daaya kee ma madaxweynahagaa daaya keede? Ma Muuse Bixi mise Ismaaciil Cumar Gel? Labada laba madaxweynaad leedahay, laba madaxweynaad leedahay, waa kaaste. Kee baan daayaa? Ya ii sheegde. Hay, ma Ismaaciil? War Ismaaciil xeer Ciisaan isku qaadanaaye. Farxaan keeqow, aduma nin Ciisaa tahay mise nin Isaaqa? Wallaahi cadiim, markaa aabo igu dhaqdhaqsada 70-kaa xuralcayn, waayo habeenkii baan seexdaa, keligay baan seexdaa, markaasaan iskaga heesaa. Ah, vous pouvez, waxaan markaasaan iskaga heesaa, maaragtay. On dit souvent que j'ai l'air d'avoir tout pour moi, mais c'est sans avoir les fantômes qui me hantent et les requiems que je me chante. Je joue au dur chaque jour qui passe et les pierres de chaque mur un jour se cassent. Je suis peut-être la roche qu'on croit, mais je suis plus fragile que je veux qu'on voit. Maman m'a dit avant de partir, montre jamais tes faiblesses et dans le pire, reste fort, avale ta larme, car ta fierté restera la plus belle âme. Donc je sais rire quand il le faut, mais faut pas croire que je crève des fantômes derrière mon dos. Quand je pense à ma vie, je suis face à mes nuits, car je suis seul au monde. Y a rien à faire, je suis seul au monde. Ayaan is idhahdaa. Donc, igu dhaqsada, silicoon iga daaya ay silcinaysiin, amba idila amba de meel i mariya se, laakiin xurulcayntaa bay sugaysaa. Lorsque je rentre chez moi le soir, la nuit, j'ai personne. Même une pour dire, oh, voilà, tu m'as manqué pendant la journée. Non, il y a que mon mur, mon oreiller et ma couette qui m'ont manqué.
Abo, waa sidaa dee, ee igu dhaqsada abo, 70-kan xuural cayn horaan ugu tago.
Wallaahi wabilaahi, warkaa eeg iyo dhegaysta de, eeg, waa inu wada jecel yahay. Ii soo duceeya. Maanta hooyaday baa nool. Hooyadeyna sanadkan inaan xashka geeyaan doonaya oo Jabuuti iska soo galo, oo haddaan Jabuuti galana dee afar mamaasanoo dee eeg Ismaaciil ima daynaya aabahoodu. Bal haddaan soo galo mar Ismaaciil ma qori baan ku tuuray, ma irbad yar baa ugu yara Ismaaciil maan taabsiiyey. Haddana hadalkeega, wallaahi bilaah, alfanaan Ismaaciil Cumar Geeluu loof ku soo qaaday. Waa ciyaalkii xanaanada weeyaan, waa ciyaalkii xanaanada lagu soo koriyo, Caasho Boqor ay soo korisay, Allah u naxariiste. Waxaa ku yidhi abo, wallahi soo duceeye, wallaahi bilaahi. Hooyadey baan doonayaa inaan xashka geeyo oon geeyo hooyadeyna. Imse qadiyad bay u dhaxaysaa, waxay u dhaxaysaa Somaliland, Khadraxayd, Jabuuti. Marka Isaaqii maanta anu marmar baan isdhahdaa, hadduu balsiyaad bare uu gabadh Habara wala qabi lahaa, dee maa lala dagaaltami lahaa? Waa maya, dee lalama dagaaltamin, waa la dayn lahaa. Ee Ismaaciil waxaa loo daynaya waa nin Habar Awal qabaa, madaxweynaha Somaliland amba madaxda Somaliland amba afarta basaasiin u shaqayso u yaraa, lacagtii shacabkiisa uu gelin lahaa ee uu siin lahaa ee uu ku daryeeli lahaa unbuu kuwan soo siiyaa. Markaa dadku markay xaaraan dhadhamiyaan, a ka sugin inay wax xalaala qabtaan, wax xalaala inay qabtaan. Maxamed Ibraahim Cigaal inankiisoo lacag uu betroolka lacag uu ka soo qaato keli, lacagtan xaggee ka keentay? Xagga uu ka qaaday. Musabixina inankiisii buu ka dhigay labaaliya saddexlo, kii hadal qaadaba dee soo xidh unbuu ka oranaya. Abtigii inaabtigii ruma ayuu xogaaye ka dhigay. Aniga muuna abti yahayn markii seelada madow laygu xidhayay, muuna abti yahayn.
Maana ahayn haybado Ismaaciil Cumar Geeloo kale umaana sinay, mise anigu jeebkeegaa bilaa lacag ahaa? Ma jeebkeegaa Muuse Biixiyo bilaa lacagaha? Maalintaa awood baad lahayd inaad igu soo sii daysay. Ma jeebkeega? Aabbahay de tuug muu hayn. Haddana de naag habara walow qabay. Aabbahay tuug muu hayn, ummaddan muu soo xadin. Muuse Biixiyo ummaddan uu soo xaday ma jirto. Miskiin buu ahaa aabbahay, xalaal marad buu ahaa. Gacalnimada uu yaqaanay, xididnimada uu yaqaano, uu kuugu imid Somaliland, uu kuugu imid oo uu kula joogay. Ubadkuu dhalay ayuu kuu soo diray. Laakiin shalay markaad adigoo xukuumadda madaxweyne ka Muuse Biixiyo oo abti iigu toosnaa, maadna shalay tool sidaan haybado aniga haybada kuma nusinayn. Aniga haybada Ismaaciil Cumar maana kuu simnayn mise kuma nusinayn? Laba ninoo ay hablahaagu ay dhaleen aad tolka ahaydeen baad ahayd. Welina markaad xabsigaa ka soo baxday, carooskii in adeertay baad tagto ood soo bixisee, maadna dhabankii waxaad iga siisid. Nin aad jeel aad ku riday baan haayo, abti aad ugu toosnayde, maad lacagtii dhabanka wax maad iga soo siisid? Mise Faysal Qubush baad iigu soo dhiibtahay? Qubush baad iigu soo dhiibtahay? Faysal Qubushkii deerayaankii abtiga ahaa ee aad isla shaqaynayseen maad iigu soo dhiibtay? Dee isagaan weydiin, isaga ayaan weydiini. Hay, marka cadaaladdu Ilaahay aa laga cabsoodo. Madaxweyne haddaad tahay iyo haddaad aaroo kaloo miskiinoo hadlaya tahay, kafan cad baa kaa raacay, adoo qaawanoo qatan baad tegi, camuud baad ku noqon. Gabaatigii dahaa ayaa sheegayaa Farxan, gabaatigii qabri madow baa tegi. Cabsi alla yeesho, ubadkiinu ay nii sinaadaan. Habara walow ubadkaad dhasheen, ka bilaa lacagtaana qabri aad ku ridina iyo xabsi, ka lacagta le ee aabahoodu lacagta xaaraantaa soo qaatana lacagtaa ka qaadanina, waayo ininka dhanba ubad baad lacagtaa siin doontiin, ubadka yaad siin doontiin. Tafiir fiican baad u baahantihiin, dad magaciina sii xajiyo, tafiirtiina sii xajiyaad u baahantihiin. Waa inay dadku iniin wada sinaadaan. Abara walow ka miskiinkee bilaa jeebka waa abti baad u tihiin, isagaba Ilaahay unbaa miskiin ka dhigay, midna Ilaahay baa taajir ka dhigay. Ka taajirkee lacagtale una jeclaanina. Nin miskiin ah yuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo habeen weyse u shubaya ayuu ka yidhi: "I weydiiso waxaad rabtid." Yaa Rasuulallah, buu ka yidhi, inaan jannada rafiiq kugula noqdaan rabaa. Waa nin, waa dadkii helusufaha, mare keliyuu xidhan yahay oo uu dhexda ka xidhan yahay, waa dhaxan, uu gergariiraya. Markaasuu Rasuulku arkay ninkii oo gergariiraya, uu ka yidhi: "I weydiiso waxaad u baahan tahay." Waa ayo qofka sidaa leh? Waa Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, kheyrku qalqilaa, kheyru qalqilaa, bilowgii adduunyada ilaa dhammayskii kii ugu kheyrka badnaa ayaa ka yidhi: "Weydiiso waxaad u baahantay." Markaasuu ka yidhi: "Yaa Rasuulallah, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan jannada rafiiq kula noqdo." Rafiiq. Ismaaciil Cumar Gelena waxaygiina sii yaan ku karlaanay, isagoona khayrku qalqilaan ahayn, ummaddii ay uu xakumay ay naceen yaa ayaa sidaa. Marka lama yaabsanin Muuse Biixi oo maanta madaxweyne noqday, lama yaabsanin, waayo kursiga ninka fuula banku inuu iska sii fadhiyuunbuu rabaa. Markaa dee Habara walna ka miskiinka ay dhaleen ee miskiinka ee bilaa lacagta dee ha xidhxidhaan, ka lacagta le taajirkaana ha jeclaadaan. Cadaalad iyo sinaan iyo taajirnimo, qasnada Ilaahay baa nagu filan, cadaaladda Ilaahay baa nagu filan, lacagta Ilaahay baa nagu filan, yaa nagu filan. Alxamdulilah, intaabaa igu filan ani cadaaladda Ilaahay. Maqsinkaan iskaga tukadanayo ee lixdeeda lixaadan qabo ee keli iyo il aan iibinayn gaajo daraaddeed yaa igu filan. Alxamdulilah, taana Ilaahay baan ku mahadiyaa. Baaqigu waa isagu, xaggiisunbaa loo noqonayaa, xaggiisa unbaa loo noqonayaa. Dib baa safar baa la tegayaa iyo socota dheerow, soo noqod lahaynow ina wada sugaaye. Wallaahi bilaahi, dawadii waxay dawada dikhiltalla wadko ini qaadin waana dayni karaynoy, waan duulayaayey dadyahoo salaama. Walaal calaacal jooji, nin adag ayaa tahay wallaahi. Cabdiraxmaan Xasan Muuse, calaacal maaha, Waxaa la yidhaha waa la nafisa. Nin anu cidaan la sheekaystan mali, saaxiibadna mali. Gabadh haddaan dee u sheekeyn lahaa, ku oran lahaa waad qurux badantay, adduunyada aduun baan ku rabaa. Dee ma naag baa nin bilaa lacaga jecel? Marka waxaa la yidhi Faransiis eeg, waxaa la yidhi si une femme te plaît que tu peux pas rajouter quelque chose de plus à sa vie, ne l'interrompe pas baa la yidhi, admire-la de loin. Donc dee keligay baan ahay, gabarh saaxiibada waan la sheekaystana mali, tu aan ku akrinayana malci, naagna bilaa nin bilaa jeebana ma jecla, waayo hadiyad yar iyo waxbay dee dumarku iska rabaan. Ya hadiyad yar aba noqotaba, war wax roosaan ku iibsanaanu hayn ayaa sugaya aabo, oo iyadu imaal gelisa, iyadu i guursata, iyadu dhaban iga bixisa iyo gabaatiba ayaa sugayaa. Esba kuwa dabooday waa maya ayaa sugaya aabo. Markaa waama dhididay baa parler d'elle, wallahi billahi, tu vois, j'ai de la sueur sur le front tellement que voilà ah, ah. Maintenant l'heure revenu de t'avouer tout l'amour que j'ai pour toi. Waxaan ugu heesaan doonaya waxa y a pas. Marka la seule chose qui me reste, c'est de se confesser. Ah bon, confession nocturne Diams Islam bay noqotaana, Islam baa noqday. Waxaan ku yidhi waa inii duceeyey reer Jabuuti. Markaa iisoo duceeya, isoo garab galana, walaalkiinoo dacaawinaadiina weydiista, ceeb maaha. Marka waa kaaste, waa inay soo dhandhukanayaan.